يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran channelka Macalin Abays Mooge, meel kastoo dunida ka joogtiin iyo si walba i maqashaan, waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacaygu waa Salaam Maxamed, waxaa lagu naanaysaa Sheekh Somo. Waa macalinkii idin dhigaya maadada Englishka, gaar ahaan tense-ada. Waxaan soo gaarnay cashirkii saddexaad ayaan soo gaarnay. Alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa ayaan kusoo gaarnay, annaga awooddeena kuma soo gaarin. Hadduu Ilaahay ogolaado, waxaan qaadanaynaa cashirkii saddexaad. Waxaan kasoo baxnay cashirkii labaad, waxaan kaga soo hadalnay sida pronounka ama pronoun kasto objectigiisa iyo subjectigiisa iyo adjectivekiisa ama positionkiisa ayaan kasoo baxnay, sida markaa loo daraandarinayo. Sidoo kale waxaan soo sheegnay subjectiga Soomaaligiisa inuu yahay ficil sameeyaha ayaan kusoo sheegnay. Sidoo kale waxaan soo qeexnay af Soomaali ahaan aan kusoo qeexnay objectiga, waxayna kusoo sheegnay marka uu yahay ficil lagu sameeyaha, jugta meesha ay ku dhacday marka uu yahay, iyo sidoo kale dhowr exampleood ayaan soo qaadanay. Today, maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay ogolaado, qeexitaankii hore oo af Soomaaliga ahaan aan ugu soo qaadanay subjectigii, isagoo English ah qeexitaankiisa ama definitionkiisa ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay ogolaado, objectiga oo anaga aan kusoo qeexnay ficil lagu sameeyaha, qeexitaankiisa rasmiga ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa singular waxaa loo yaqaano iyo qeexitaankiisa ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa plural ama jamac waxaa loo yaqaano, qeexitaankiisa ayaan qaadan doonaa. Dhammaan ardayda ku xiran waxaan leeyahay, fadlan hadduu channelka kuu cusub yahay, subscribe leh. Micnaheeduna waxa waaye in markaa aad noqoto qofka ugu horeeyo markii channelka lasoo dhigo macluumaadka, waxaa noqon doontaa qofka ugu hordaawada. Sidoo kale sii share garey. Faa-iidada markaa share gareynta waxaa waaye in markaa ardayga walaalkaaga aadan ka xasdin kheyraadka channelka aad ka helaysid. Waa tahay, sabuuradda aan soo fiirino. Qeexitaanka waxaa noogu qoran subjectiga, qeexitaankiisa ayaa noogu qoran. Marka waxaa nala yidhi, "What is subject?" Maxaa la yidhaahdaa subject? In badan waxaan kusoo qaadanay af Soomaali ahaan ayaan usoo qaadanay. Today, maanta waxaan qaadanaynaa qeexitaankiisa rasmiga ayaan qaadanaynaa, hadduu Ilaahay ogolaado tabaaraka wa tacaala. What is subject? Waa maxay subject? Maxaa la yidhaahdaa subject? What is subject? Subject maxaa la yidhaahdaa? Ayib, subject, subjectigu is the doer of the action, waa ficil sameeyaha. Subject, subjectigu is the doer of the action, waa ficil sameeyaha. Ayib, aanu gudubno marka. What is object? Maxaa la yidhaahdaa object? Object maxaa la yidhaahdaa? Object, objectigu is the receiver of the action, waa ficil lagu sameeyaha. Object, objectigu is the receiver of the action, waa ficil lagu sameeyaha ayaa waxaa la yidhaahdaa object. What is singular? Maxaa la yidhahdaa singular? What is singular? Singular maxaa la yidhaahdaa? Noun waa magac, that magacaaso, noun waa magac, that magacaaso mean lagu micneeyo only one, hal micno oo keliya. Only one, only one, hal micno oo keliya. Is singular, waa singular. Is singular, Waa singular. Tayib, what is plural? Maxaa la yidhaahdaa plural? What is plural? Jamac maxaa la yidhaahdaa? Nouns waa magacyo, those magacyadaasoo mean lagu micneeyo more than wax ka badan one hal micno wax ka badan is ayaa waxaa la yidhaahdaa plural ayaa la yidhahdaa jamac. Marka cashirka hadda annaga waxaan usoo akrinay qaab dureeris ahaan ayaan usoo akrinay. Marka waa dul istaagaynaa, example aan ka bixinaynaa si marka idinkana u fahantaan micnaha iyo waxa waaye examplada. Inta badan waxa waaye ardaydu waxay wax ku fahantaa examplada ama tusaalaha ayay wax ku fahantaa. Aan kusoo noqo mar labaad. What is subject? Subject maxaa la yidhaahdaa? What is subject? Subject maxaa la yidhaahdaa? Subject, subjectigu is the doer of the action, waa ficil sameeyaha. Annaga af Soomaali ahaan cashirkii hore ayaan kaga soo gudubnay. Waxaynu soo niri seven pronounka ha midkood hadaan soo qaadano waa subject. Sidoo kale tusaalaan kasoo bixinay. Tusaalaha wuxuu ahaa jumladeen marka lagu bilaabo seven pronouns midkood waa astaanta lagu garanayo inuu subject yahay. Sidoo kale waxaan Soomaali ahaan agaga soo hadalnay haddii qof loo hadlo ama qof hadduu kula hadlo, hadalkiisa aad ka fahamto inuu isaga ficil ka sameeyey. Sidoo kale qofkaas waxaa loo yaqaanaa subject. Cashirkii hore aan kaga soo hadalnay. Astaanta lagu garanayo waata, qeexitaankiisana waa kana isagoo English ah: waa is the doer of the action, waa ficil sameeyaha ayaa waxaa loo yaqaanaa subject ayaa markaa loo yaqaanaa. Ayib, aan gudubno. What is object? Maxaa la yidhaahdaa object? What is object? Maxaa la yidhaahdaa object? Ayib, sabuuradaan soo fiirino. Object, objectigu is the receiver of the action, waa ficil lagu sameeyaha. Ha sidoo kale tusaalooyinkiisa waxaan kaga soo hadalnay cashiradii kan ka horeeyay, cashirkii labaad. Waxaynu soo niri objectiga waa ficil lagu sameeyaha, jugta meeshay ku dhacday, qofka la tumay, qofka orday, qofka ficil lagu sameeyey, haddii cunto tahay cuntada la cunay. Ayib, tusaale ahaan waan usoo qaadan cashirkii horeeyey. Yacni waxaan soo dhahnay kullamaa ficilka qofka isaga lagu sameeyo, haddii asi la garaaco waa object. Ficilka haddii asi lagu dul sameeyo ama qofka lagu dul sameeyo, waxaa la yidhahdaa qofkaasi object ayaa la yidhahdaa. Micnihiisuna waxa waaye waa ficil lagu sameeyo ayaa la yidhahdaa. Ayib, what is singular? Singular maxaa la yidhahdaa? Singular micnaheedu maxaa waaye? Micnihiisu maxaa laga wadaa? Noun waa magac, that magacaasoo mean lagu micneeyo only one hal micno bes. Ayib, is singular waa singular. Hadalkan waxaa laga wadaa noun that mean only one is singular. Waxaa laga wadaa haddii anaga jumlo na loogu akriyo ama haddii jumlo markaa lagu sheego, jumladaas micnaha marka adiga ka fahantana uu yahay hal micno, micnahaas waxaa loo yaqaanaa singular ayaa loo yaqaanaa. Matalan, tusaale ahaan, wiil ayaa ku imaaday, wuxuu kugu yidhi "Axmedaa isoo tumay." Haa, jaa wiilkaas hadalkaas uu kugu yidhi micnaha aa ka qaadanayso Axmed, maadaama wiilka uu yahay ninkan soo garaacay Axmed, micnaha markaa laga qaadanayo waa hal micno, ma ahan wax badan, ma ahan haa in dad badan ma soo tumin, Axmed bisaa soo tumi. Qofka marka Axmed markii loo sheego, jaa micnaha uu ka qaadanayo waa hal micno. Micnaha noocaas oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa singular ayaa markaa loo yaqaanaa. Ayib, halkan aan kaga gudubno. Marka what is plural? What is plural? Waxaa la yidhaahdaa jamac. Maxaan dhihi karnaa jumladan jamca waaye ama hadalkan waa jamac? Goormeen dhihi karnaa? What is plural? Waa maxay jamac ama maxaa la yidhahdaa jamac? Nouns waa magacyo, those magacyadaasoo mean lagu micneeyo more than wax ka badan one hal micno wax ka badan is ayaa waxaa la yidhaahdaa Plural ayaa la yidhahdaa. Ayib, hadalkan maxaa laga wadaa? Nouns those mean more than one is plural. Maxaa laga wadaa hadalkan? Waxaa laga wadaa jamaca sidiisaba qeexitaankiisa ayaa wuxuu yahay waa magacyo. Isaga lafaantiisa waa magacyo, magacyadaasoo lagu micneeyo hal micno iyo wixii kasii badan, wax ka badan, is ayaa waxaa la yidhaahdaa plural ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa matalan, tusaalaha aada ugu fahmi kartaa, waxaa laga wadaa tusaalahaan wiila ku imaaday, wuxuu ku yidhi, "Wiilala isoo garaaceen." It means boys waa wiilal. Boys waa noun, nounku waa ka helnay. Marka boys, wiilal, micnaha magacyadaas annaga aan ka qaadanayno ayaa waxay tahay in markaa waxaa wiilkan soo garaacay uusan ahayn hal wiil. Waxaan ka fahmaynaa boys, wiilal, waxaan ka fahmaynaa jamac inay tahay. Marka magacyada oo annaga micno ahaan noo faa'iideynayso ama aan kaga fahmi karno hal micno ama hal qof iyo wixii kasii badan, magacyadaas ayaa waxaa la yidhaahdaa plural ayaa markaa la yidhaahdaa. Ha, nouns waa magacyo, those magacyadaasoo mean lagu micneeyo more than wax ka badan, one hal micno wax ka badan, is ayaa waxaa la yidhaahdaa plural ayaa la yidhaahdaa. Marka ardayda qiimaha iyo qaayada leh, cashirkeena halkan ayuu noogu eg yahay. Waxaan leenahay fadlan cashirkan hadduu kusoo gaaro sii share garey, subscribe saar. Ardayda waxa waaye walaalaha ha ka xasdin, iyagana sii gaarsii si marka ay uga faa'iidaystaan. Waa cashir free ah. Annaga waxaada shardi aan ku xirino male oo aan leenahay waxa lacag aha keena ma jirto. Waa cashir free ah. Waxaan leenahay ka faa'iidaysa, waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo dooray. Waxaan leenahay kaga faa'iidaysa fursaddaani daawashada iyo waxa waaye wixii commentiska aan hoos noogu soo qora. Fursaddu waxaa la yidhaahdaa sideedaba hal mar ayaa albaabka kusoo garaacdaa, not twice, mar labaad kuma soo garaacdo. Marka fursaddaani ka faa'iidayso, waqtiga kugu socdo. Waa cashiro free ah. Inta badan waxaa waaye meelaha laga barto grammarka iyo tensesada inta badan bishii lacagaa lagu qaataa. Annagana waxaan ugu talgalnay in ardayda dhammaan Soomaaliyeed in marka aan uga faa'iideyno wuxuu Ilaahayna karsiiyey, si marka iyagana ay kaga faa'iideystaan fursaddaani. Waxaan leenahay cashirkiina halkan ayuu noogu eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.